Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka wadanka Venezuela. Ma dhaba in gacanta lagu dhigay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro? Haddiiba qabashadiisu ay dhab tahayna, howlgalkaasi siduu u dhacay? Yaa weeye cidda sida yaab kale uu ugu khasaartay weerarka lagu qaday wadanka Venezuela? Jilicsanaanta intaan la eg haddii ay dhab tahay xarigga markaas Nicolas Maduro xaggee kaga timid? Aaway ciidamadii sirdoonka iyo kuwii markaas militariga wadanka Venezuela? Sidee sidani u dhacday? Howlgalka intee saac uu soconayay? Madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a madaxda gobolka oo si yaab leh uga hadlay Iiraan, Ruushka iyo Maraykanka ma la daandaansaday? Waa isla eegi doonaa iyadana falanqeyn ku saabsan haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale eegi doonaa guud ahaan waxa ay jawiga uu xaaladda wadanka Venezuela hadda ku sugan yahay. Marka ugu horeysa, haddii ay tahay markii kugu horeysay kanaalkana soo booqato, subscribe oo la wadaag saaxiibadaada. Soo dhawaad. Hagaag, aroornimadii hore ee maanta wataan idiin sheegnay in wadanka Venezuela dagaalo iyo diyaarado markaasi military uu Maraykanka leeyahay si weyn u garaacayaan ilaa iyo inta badan caasimada wadankaasi Caracasna duqeymo culus ay ka socdaan. Waxaan u malaynayaa inaanu ahayn wariyaashii ugu horreeyay oo hawshaasi idinka warramay tan iyo markaana inta badan warar yar oo kooban ayaa la soo dhex maraya. Aan dib u eegno marka, waan idin sheegay xilliga dagaalo ayaa soconaya oo xaaladana mugdi ayay ku jirtay, laakiin hadda faahfaahin dheeraada ayaa la helaya. Warkasta weli mugdi ayuu ku jiraa. Dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, ayaa durbadiiba shaaciyey si gaara barta la yidhahdo Truth Social uu ku leeyahay ku shaaciyey inuu gacanta ku dhigay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro iyo gabadhiisa. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya wadanka Venezuela uusan markaasi Maduro maamuli doonin. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump qodaha wadanka Maraykanka dhabarka kaga taagnayd si deg dega inuu ugu siibay. Waxaa kaloo iyana yaab lahayd markii weerarkaasi la qaaday, inkastoo ay ahayd goor xilli subaxa ah, haddana waxaa laleeyahay weerarkaasi waxa uu ahaa mid si yaab leh loo qaaday. Inta qaar ka mid a khubaradu waxay warinayaan marka weerarkaasi waxa uu soconayay muddo 5 saaca ilaa iyo dhowr guri oo ay u malaynayeen, islamarkaana horey u ogaayeen, sida qaar ka mid a markaa falanqayaashu ay tilmaamayaan, sirdoonka Maraykanka Nicolas Maduro inuu guryahaasi ku sugnaa, maadaama madaxtooyada wadankaasi waa hore uu isaga aha jiray, ayay markaasi ciidamo gaar ah oo ka socda dowladda wadanka Maraykanka u dhaceen. Inkastoo la werinayo marka xitaa guryahaasi inaanay jirin iska horimaad weyn, hase ahaatee markii ciidanka guryahaasi ay ku duldegeen, iyaga ayaa xitaa laftirkooda welwel qabay. Rasaas kooban ayaana la isweedaarsaday. Ugu dambeyntiina 5 sac kadib waxaa la werinayaa guryihii ay ku duldegeen ciidamada Maraykanka inay si deg dega ugu soo dhammaadeen. Waxaana la wariyey durbadiiba in la qabtay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Laakiin su-aalo waaweyn oo in la isweydiin mudan ayaa halkaa ku jira, haddii aanay markaas sheekadu aanay qayb ka ahayn ciidamada militariga wadanka Venezuela. Maxaa yeelay haddii guryo la weerarayo, iyaguna ay ogaayeen in markaas madaxweynahoodu halkaa ku jiray, waxay ahayd in ciidanka militariga iyo sirdoonkooda, maadaama ciidankan ay yihiin kuwo markaasi soo degay, maxay tallaabo u qaadi waayeen? Laakiin taa lamid fikrad lamid ayaa iyana waxay leedahay sababtu waxay ahayd maadaama duqeymo waali ay soconayeen, cid walba oo dhaqaaqdana la garaaci karay, ciidamada laftirkoodaba howlgal u diyaarsan ma jirin. Dabcan Nicolas Maduro horey ayuu ogaa in dowladda wadanka Maraykanku ay weerar ku tahay naftiisa iyo wadankiisa sidoo kaleeto. Laakiin marka si kastoo ay ahaataba, hadda marka waxuu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka waa la hayaa, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Laakiin ilaa iyo hadda taliyaha markaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadanka Venezuela oo goordhow warbaahinta la hadleen, isaguna waxa uu sheegay weerar xun inuu dhacay. Sidoo kaleetona waxa uu sheegay inay dagaalami doonaan. Waxa uu sheegay ciidamada Maraykanka haddii ay gudaha usoo galaan wadanka Venezuela inaanay ka raaxaysan doonin. Intaasi wax faahfaahin dheeraada ma uusan sheegin. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka oo aanay muuqaalkiisa xitaa Maduro iyo gabadhiisa oo la qabanaya ama muuqaaladooda aan lasoo bandhigin ayaa wuxuu leeyahay gacanta ayaan ku haynaa. Laakiin Trump waa suuragal 70% maadaama uu yidhi waa soo qabanay, oo weliba waxa uu leeyahay wadankana waa ka saarnay. Marka waxaa la isweydiinaya marka ciidankaasi siday u qabteen, dhulka ay mareen, maadaama Maduro, yani su-aalo badan ayaa ku gadaaman. Waxaase la leeyahay Donald Trump ayaa caawda caawa haddii Eebba idmo 1da 11-ka ka hadli doona, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Xeerlaalayaha dowladda wadanka Maraykanka, gabadha la yidhaahdo Pam Bondi, ayaa iyana waxay leedahay waxay xaqiijisay in madaxweynaha wadanka markaasi madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores gabadha la yidhaahdo lagu maxkamadayn doono gudaha wadanka Maraykanka. Waxaa markaas laleeyahay arrintanu waxay noqon doontaa mid si weyn dunida usoo jeedata Maraykanka marka laga hadlayo hadalka xeerlaalayaha guud ee wadanka Maraykanka, iyadoo intaa ku dartay waxaa la horkeeni doonaa maxkamadaha wadanka Maraykanka. Dhinaca kale waxaa jira iyana wadamo badan oo ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Keir Starmer waxa Uu sheegay, "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaan la hadlo madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo xulafada kale si aan markaasi ugu wada hadalno wixii ka dhacay Venezuela," ayuu yidhi. "Waxaan u baahanahay," buu yidhi, "in la caddeeyo dhammaan xaqiiqooyinka ku saabsan howlgalka Maraykanka ee Venezuela. Ingiriisku wax doora kuma leh," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer ninka la yidhaahdo. Dhinaca kale marka waxaa si weyn loo shaacinaya marka iyada oo dowladda wadanka ee sida inta badan waxaa si weyn u khasaaray baa laleeyahay dowlado badan oo Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Iiraan aan idhaahde. Iiraan iyo Ruushka iyo dowladda wadanka Shiinaha ayaa khasaaraha uga xooga badan uu ku dhacay sida laleeyahay. Maxaa yeelay Nicolas Maduro waxa uu ahaa meel dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ay markaasi si weyn ugu cadaadinayeen dowladda wadanka Maraykanka. Donald Trump marka waxaas oo caqabada uu jiro hadda mar haddii uu gacanta ku dhigay, waxay u badan tahay sida laleeyahay fashil weyn iyo markaasi wadanka Venezuela inay waayeen. Waa wadan kale oo isaguna durbaba si weyn dagaal ugu dhawaaqay haddii dagaal toosa uu dhaco, waa wadanka la yidhahdo Cuba. Madaxweynaha wadanka Cuba ayaa wacd ku maray in haddii ciidamo Amerikaan ah ay gudaha u galaan wadanka Venezuela, dagaalo toosana ay qarxaan, si toosa in dagaalka uu geli doono. Laakiin maxaa dagaal la galaaba haddiiba marba madaxweynahoodii gacanta lagu dhigay? Qaar ka mid a marka dadka sirdoonka iyo khubarada ee hawshan ka hadlaya waxay leeyihiin madaxweyne Nicolas Maduro waxaa jirrabay oo markaasi khiyaamay rag uu si weyn isugu hadlaynay oo xulafadiisa ahaa. Maxaa yeelay guryaha uu ku jiray, ciidanka la joogay iyo hawshaasi oo dhan waxaa leeyahay ma sheegi karin ilaa iyo qof ka mid ah ragga sida weyn ugu dhownatay markaasi Nicolas Maduro mooyaane. Madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu wadanka Venezuela maamulayay tan iyo 2013-kii, waana waxa uu ahaa nin si weyn u diidanaa aragtida Maraykanka, marar badanna ay geed iskala duuleen. Laakiin hadda qaar ka mid a warbaahinta telefishinka CNN la yidhaa ayaa warinaya in dhab ahaanshaha gacanta lagu dhigay Mr Maduro. Donald Trump marka ayaa doonaya in Florida looga keeno Maduro iyo xaaskiisa, halkaas uu doonayo inuu ku qaabalo. Ugu dambeyntiina aad moodo sidii dameer dhigta lasoo qabtay isaga iyo xaaskiisa oo dhigta la wada inta loo keeno inuu ku yiraahdo, "Maduro, bal iska waran." Allah iyo ciil badana waa hagaag. Marka waxaa laleeyahay marka halkaas ayuu ku sugayaa, waxaanuu doonayaa markaasi inuu xogo badan ka helo Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo mukhaabaraadkiisa. Dabcan waxaa la wariyaa inay jiraan saraakiil dhintay iyo kuwa la soo qabtay iyo dukumentiyo badan iyo faahfaahin badan oo sirdoonka Maraykanku ahaa ay markaasi gacanta ugu jira oo malafyo ku saabsan Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha inuu lala wadaagi doono. Haddii kalena la oran doono, "Waxaad arki doontaa wixii Sadaam Xuseen uu maray ayaad mari doontaa," oo fagaarayo ku yaala wadanka Maraykanka lagu deldelo markaa madaxweyne Nicolas Maduro. Laakiin inta badan madaxda caalamka si weyn ayay arrintan u cambaarinayaan. Dunidu waxaad moodaa kii xeer la oran jiray in meel la iska dhigay, labadii xoog leh midkii itaal badan ayay xaaji u toosta. Haddii aad maqli jirtay, imika iyadoo dhab ah ayaa taagan. Laakiin shako yaab leh ayaa jirta. Markii weerarkaas uu dhacay, Yair Lapid nin la yiraahdo oo gumaystaha Israa'iil xisbiyadooda ka tirsan ayaa yidhi Iiraan waa inay tusaale ka qaadataa waxa ku dhacay wadanka Venezuela. Laakiin malahaygu Yair Lapid waa rayoodaye, waxa Tixraan ka jira iyo waxa Caracas ka jira shatama bayna dalika, waa wax u dhexeeya Maqrib iyo Mashriq. Iiraan sidaasi qadi qabow maaha, Washingtonna way og tahay, mana laga yaabo in si deg deg ay wadankaas ay ku gasho laba sababood daraaddeed. Miyaad i weydiisay? Tan ugu horeysa, shacabka markaa dowladda wadanka Iiraan oo dad muslimiin ah si weyn Maraykanka ugu soo horjeeda marka la barbar dhigo kuwa Venezuela. Dhinaca kalena Iiraan oo markaasi ciidankeeda iyo shacabkeeda ay si weyn isugu hayaan oo markaasi isugu duuban, iyo hubka gacanta Iiraan ku jira oo kun iyo kumaan kun oo mar aan lala babac dhigan karin marka laga hadlayo waxa Venezuela gacanteeda ku jira. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay wadamo badan ayaa arrintan si weyn u saameyn doontaa. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinaya, maadaama uusan soo hadal Maduro, islamarkaana saraakiishiisan, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka ee wadanka Venezuela uu yiri meel kuma ogeynin madaxweynaheeni, haddana waa dhici kartaa sida Maraykanku u badinayo inay gacanta ku hayaan. Waa si yaab leh in daqiiqado kooban oo gudahood oo waxaa la isleeyahay Maduro jinicsanaaya mise waxaa khiyaamay oo markaasi la dabagediyey saaxiibadiisa, weliba kuwa muhiimka ah. Weliba waxaa sida weyn gudaha wadanka ugu jiro waxaa ka mid ah sirdoonka wadanka Kuuba ayaa ka mid ah, Shiinaha ayaa ka mid ah, Ruushka. Ma waxaasoo isku tegay ma dafaacan waayeen madaxweyne Nicolas Maduro? Dhulka hoostiisa ma u qodi waayeen? Mase dunida saaxiiba la isku haleynayaaba maba jiraanba? Waa inaygu doonaa wixii ka soo baxa wararkan iyo ilo kale iyo diblomaasiyadeed iyo wixii ka soo hadla. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.